Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Daawadayaal meel walbo joogtaanba, kusoo dhowaada barnaamijka Qurba Joogta. Barnaamijkan alaaba waxaan ugu talagalnay inaynu qurba joogta kaga faa'iidaysanno aqoontooda, xirfadahooga iyo waayo aragnimadooda. Haddaba barnaamijkan maanta waxaynu kaga hadlaynaa dhibaatooyinkii dhowaan ka dhacay dalkeenna ay geysteen roobabkii maaragtay lixaadka lahaa, kuwaasoo khasaare naf iyo maalba geystay. Haddaba waxaynu kaga hadlaynaa maaragtay dhibaatooyinka dhalinyartii isxil saartay ee maaragtay walaalahooga waddankii dhibaatadu ka soo gaadhay u gurmatay ayaynu barnaamijkan maanta ku waraysan doonaa. Waxa weeye Cabdulqaadir Muuse Diiriye iyo Maxamuud Cumar Dulle oo labaduba degan dalkan Ingiriiska. Kusoo dhowaada barnaamijka.
Waan dhownahay Cali, aad baad mahadsan tahay.
Cabdulqaadir ayaan ku bilaabayaa. Cabdulqaadir, waxaad ka mid tahay dhalinyarta iyagoo isxil saartay ee maaragtay isxilqaamay ee maaragtay ka damqaday dhibaatooyinka dadka walaalahooda maaragtay lasoo gudboonaaday ee geysteen masiibooyinka dabiiciga ee dalkii ka dhacay. Waxaad bilowdeen maaragtay inaad samaysaan maaragtay fundraising ambase aad xoolo ururisaan saa dadka ugu gurmataan. Bal hawshaa nooga waran.
Horta bismillahi raxmaan raxiim. Mar walba marka ay dhibaata dhacdo, waxay dadku u badan yihiin ina ay wada sara kacaan, ay dabciyan ay rabaan inay wax qabtaan. Jabuuti waa meeshii aan ku dhalanay, aan kusoo kornay, maciishadeedan ka soo cunay, waxna kasoo barnay. Marka mar walba ay wax dhacaan, dareen inuu ku galo oo u dareentid dadkaaga inaa wax u qabatid waa wax xaqa weeyaan. Markaasi ra'yigan wuxuu ka imid dad walaalaha oo idhi dhulkii daad baa gaadhay, sidii wax u qaban lahayn. Waqtiga maanta aan ku jirno waa COVID-19, ilbaabada way wada xidhan yihiin. Sidii dabciyan markii hore la meereegsanayay ilbaabada la qaraacay macquul maaha. Markaasi waxaan bilownay waxa la yidhaahdo GoFundMe online fundraisinga. Marka alxamdulilah intiina de waxbaan ka qabanay.
Okay, Dulle, dabcan waxa weeyaan maaragtay waktigu waa adag yahay oo dee dhulkan aynu degannahay ba hadda dadkii adiga arkaya guryahay ku jiraan, shaqa la'aan badan baa soo baxday. Dadka aad wax ka ururinaysaanna waa de dadka maaragtay dhulkan degan oo iyagiiba maanta xaaladooda Ilaahay baa og. Kolka arrinkan iminka marka aad bilowdeen maaragtay lacag ururistaasi, dhib intee leg ayaad kala kulanteen hadda?
Walaahi Cali, waad mahadsan tahay. Dhib sidaas badi kale ma kulminba, waayo qaabkaan u ururinaynayba yaa ka yar duwanaa qaababkii hore. Waa sida Cabdilqaadir sheegay, waxa weeye wuxuu soo furay accountka GoFundinka la yidhaahdo. Marka annaguna waxaan bilownay uun inaan dadkii u wada dirno, annagoo dareensiinayna dhibaatada iyo baahida meesha ka jirta. Marka walaa Allana uu nagu asturay, dadkiina systemkan yaran oo Cabdi soo sameeyey waa system yaroo aad aad u fudud oo qofku kolba intii uu karo uun ku soo ridayo. Marka wax dhibaato oo kale wallahi kalema kulmin, aadna way u mahadsan yihiin dadkii na caawiyey, rag iyo dumarba lahaaba.
Cabdulqaadir, waxa weeyaan dabcan target bayaa samaysateen si maad aragtay targetkana aad maaragtay u gaadhaan. Dabcan saan soo sheegayba waxa weeye dee waktigu waa iska adag yahay. Kolka iminka lacag intee leeg baad ururiseen? Lacagtii aad ururiseenna seed u maarayseen hadda?
Marka horta markii la furay online accountka, qof lagu idhi ma jiro minimum intaa bixiya, intii inugu yarintaa ma jiro minimum. Dad xitaa waxaa jiray mar soo shubay 5 gani, haddana markay ururitaanka dhex socotay shan kale haddana kusoo ceshay, oo haddana markii aan dhamayn rabnay shan kale haddana kusoo ceshay. Markaasi dadkaasi alxamdulilah intii awooddoodii ma waxeeyeen. Marka waad arkaysaa inay kolba waxay awood u helaan kusoo shubayeen. Total ahaan waxaan ururinay 4,500 iyo in yaroo dheeraada. Markaasi deed waan ka soo shubnay lacagtii dadkii aan ugu talagalnay in lagu caawiyo. Habka maanta aan anaga u qabaqaabinay mayna ahayn qaboo lacagtoo qof af Jabuuti jooga sii maaha.
Waxay ahayd dadkii dhibaatadu ay gaadhay waanaan ogaanaa horta, kadibna dadkii baa wixii lagu wareejiyey.
Kolka dadkii aad ku wareejiseen, waxaad ku wareejiseen dad maaragtay halkaa degan oo ka warhaya dadkaa dhibaataysan. Ayagu ma idin sharaxeen qaabkii ay u gaadhsiiyeen dadkii oo maaragtay ma idin tuseen si kalsooni maaragtay idinkana aad u heshaan, maadaama oo waktiga maanta xaqiiqdii qurba joogta aad arkaysaan oo mid walba uu leeyahay maad aragtay halkaa kuma hagaajinaya, halkaasaan ku hagaajinaya, nin walba gacan aamina uu raadinayo?
Horta aad iyo aad baad ugu faraxsanaa inaa horta weydiisay questionka, waayo mujtamaca badanka reer Jabuutiga ee qurbaha ku nool dabeecad waxa u leeyihin inay idhaahdaan dadka reer Jabuuti aamin maaha, amba culummada aamina, amba hel qofkaayo qofkaasi iyo meesha lagu garanaya ayaa aamina. Maanta dadka lacagta loo diray horta waan hubnaa, receipt waan haynaa, proof waan haynaa inay shaqadii qabteen. Waxay tani tusaysaa walaalaheena kale reer Jabuutiga ee qurbaha ku nool, ta ugu horeysa, dadka oo dhan inay wada toginahayn, ay dadka reer Jabuuti ay u badan yihiin dad masaakiin oo daacada. Taasi waa kow. Marka waxaad tiri dadkii lacagta loo diray ayay haayeen laba qof yaa dad haddii loo kala saaro labaa loo kala diray. Horta koox walaalkin Dule yaaba ka mid ahaayo inagala hadli doonaa. Kooxda labaadna waxay noqotay nin walaalkeena oo la yidhaahdo Charlie, lagu yaqaano Facebooka.
Yarkan maaragtay iminka hadda isxil saare.
Isxil saaray, islaan waalid noogu toosan, qof aad iyo aad u weyn ayay soo dhigin social mediaga gurigeygiioo daad galay oo dhibaato xoog la gaadhay, raashinkii iyo biyihii ka qaaday, sariirteedii yareeday ku seexanaysay uu daadka ka galay, dharkeygii oo lugihii dhooqa kula jirta.
Kolka waa islaanta iconka noqota ee maaragtay inta badan baraha bulshada qabsatay.
Inta badan oo sax.
Waan gartay.
Markaasi dhismihii qolkii yaraa waxaani dhulkii laga hagaajinayay oo dhan waxaa lagu wareejiyey Charlie. Shaqada imikana u wadaa sida aan u hadlayno oo insha Allahna dadkii walaalaheena waxaa naga caawiyena waana tusi doonaa insha Allah futureka wixii laga qabtay.
Kolkaa taasi waa ta islaanta iyo maad
Waa ta islaanta. Tani kale walaalaheena kalena Dula yaa insha Allah noo sharxi karaya.
Ha, Dulle, adiguna dadkii kale maaragtay, because iminka dadku inta badan waxaa la lahaa maaragtay ma lacag baynu siinaa, ma raashin baynu u qaybinaa, maogtay su'aalo badan baa la isweydiiyaa. Qaab caynkeeya ayaa dadka walaalaha loo gaadhsiiyey?
Waad mahadsanta, Cali. Waxa weyn qaabkan horta aan u ururnay waa qaabkan u geynana. Waxa weyn urur baa jira halkaa Jabuuti ka jira oo la idhaahdo ciyaartooygii hore ee Jabuuti ama ancien joueur de Balbala, oo xaafadahaba degan oo dadka garanaya. Marka waxaan bilownay inaan weydiino oon ka codsano inay meesha soo qoraanba liiskii dadku wax ku dhaceen. Marka liiskii oo dhan bay noo soo wada qoreen, magacdoodii, telefoonadoodii, dhibaato wixii gaadhay. Kadibna iyagaan la xidhiiraynay. Ugu dambaynna markii aan wixii aan u garanay aan u dirnayna, waxay sameeyeen, waxaan ka codsanay in ay lacagta kala qaybiyaan, qayb ka mid a oo 10,000 ah qof kastiba cunto loogu gado, lacagta kalena loo qaybiyo oo lacag xaqal ciid ahaan loo siiyo, iyagoon eegayna maaragtay siday dhibaatadu u kala gaadhay ay oon u kala badinayno. Marka sidaaba u qaybiyeen. Sida Cabdu sheegana, waxa weeye aaminaadu waxay ku xidhan tahay uun dadka, waayo dadkoo dhan ma ahayn wax wada dhacaya, laakiin feedbacka say noo siiyeen iyo siday wax u qabteen yaan aad uga helay, iyo siday mar kastiba noola socodsiinayeen, iyo hadda waxay noo soo direen video ahaan iyo rasiidaday noo soo direen. Marka dadkiina waan waraysanay, dadkiina way ku qanceen, waxay dhahdeen wixii aad noogu soo dirteen wayna soo gaadhsiiyeen. Marka taas waxay kutusaysaa in ay aaminaadu jirto, waayo markii hore wuxuun baa la diri jiray, laakiin feedbacka ka xumaa dadka oo maaragtay lama daba soconayn. Marka raggan aad baan horta ugu mahadnaqaynaa, Ilaahina khayr ha siiyo, shaqo weynna way qabteen.
Cabdulqaadir, dabcan maanta dhibaatada ugu weyn ee maaragtay qurba joogta haysato waxa weeye inta badanna ay ka hadlaan waxa weeye waanu jeclaan nahay inaan dadkii walaalaheena ee dadkaa dhibaatsan walaalaheena inaynu gargaarno oo wax u ururino, laakiinse ba meesha mar walba qurba joogta haysata ah meel aynu ku hagaajinno oo aamina ayaasan jirin. Dabcan waxa weeyeen Dalku maaragtay waa dal dhisan, waa qaran, dowlad buu leeyahay. Dowladda amba ha xumaata amba aad u wanaagsanaado, daas waa different ka. Wasaarad baa jirta, sida wasaaradda arrimaha bulshada, oo iyada ku shaqa leh wixii mucaawanaada yimaado u qaybisa ummadda, maad aragtay. Kolka weli idinku maad ka fikirteen intaad istiraadaan, maaragtay, niyo wasaarad baa jirta, bal wasaaraddaasi intaynu liiska annagu aan u qorno gacantayada hanu ku hagaajino, han idhaahno wasaaraddaasay liiskaabaynu haynaa annaguye, liiska dadkaasi meeshay degayin waa kuwaase, bal qaada oo u geeya, idinka oo sidii protocolkii soo maraya, maaragtay, nidaamkii iyo systemkii? Weli maad isku daydeen?
Waa sax, waa arrin horta aan ka fikirna weeyaan. Waxaa horta muhiima inaa la kala saaro charitable activities, wax dadkii markaasi joogay dhibaatada ay gaadhay aad wax uga qabanaysid, iyo wixii dal ahaan wax loo qabanayo. Haddii aan odhano maanta Jabuuti waxaan u qabanaynaa, dee wasaaradihii loogu talagalay meesha joogay waan la xidhiidhinaa. Laakiinse markay imato waxa la idhaahdo emergency, wax si deg deg loo qabanayo oo kale, waa inaa laga fikiraa war dadkii dhibaatadan ay gaadhay ayay haayeen. Dadka sida dadka loo ogaan lahaana, sida walaalkiin Dulow soo sheegay, dadkii dhulkaa deganaa ay dhibaatada xoog la gaadhay, dadkaasi yaa ugu fiican inay ku idhahdaan meesha dhibaatada ka jirto. Markaas inkastoo aan ka fikirnay wasaaradda dadka caawinaysa, laakiinse dadkii masaakiinta ee anaku aan rabnay inaan toos ula xidhiidhno, waayo hayloobin milyanama hayno, lacag badan maan ururin. Waxaa la ururiyey 18 qof wax lagu qaban karayo. Marka intii la odhan lahaa waar dadkaayoo dhan wax uga qabta, waxaan jeclaanay dadkii dhibaatadu ay haysay inaan toos ula xidhiidhno oon toos uga caawino.
Dabcan waa run oo de hadba intii aad la awoodo ee la helay unbaa maaragtay la dirayaa oo de dadka, because intaa yar waxaa ka muhiimsan waxa weeyaan sida niyad wanaagga ah ee loo kacay. Taasaa muhiimaddu, waa taas, because Ilaahay unbaa ummadda moogtahay kaafinaya oo maaragtay buuxinaya. Kolka Dulle, adiguna maxaad ka odhan lahayd arrinka aan soo sheegay, maad aragtay, ee nidaamka procedureka in la maro, in dadka liiska inta la qoro la yidhaahdo annagu liiskaasaan rabnaa, liiska dadkaas waan soo qorannay, laakiin protocolkii waanu soo maraynaa ee sideeda ha loo gaadhsiiyo oo maaragtay ha loo bixiyo wixii?
Wallahi way wanaagsan tahay, laakiin tani sida Cabdiqaadir sheegaba emergency un bay ahayd. Marka waxaanan ka dhaqaaqna uun meesha uu dabku ka dhacay baa marka hore la baktiyaa. Marka waxaan is nidhi meeshii dabku ka dhacay dadkii deganaa waa inaan la xidhiidhno oon baktino, kadib wixii ka dambeeya waxaasi inaan procedure kaa marno habi baan ku nahay. Laakiin muhiimadu marka horeba wuxuunbaa la diri jiray dhulkan markay wax ka dhacaan. Hal uunbaa cilad markasta ay dadka markaan lacagta ka qaadno feedback ama soo celintii unbaan ugu adkayd, laakiin qoladani waxay ku roonaatay inay si degdega islamarkaaba feedback inoogu soo diraan, lacagta markay qaateen, intay qaateen, sawiro, wixii oo dhan ay noo dedejinayeen. Marka annaguna maadaama aan lacagta annagu aan lahayn oo dad ka soo ururnay, markaan dadkii feedbackii u dirnay, berritoola waan ku noqon karnaa maaragtay inay dee waxna siin karaan hadday dhibaato dhacdo kale. Marka tani wasaaraddu waxay u baahan tahay wasaarad loo furo oo systemkan aan sheegayna ee Cabdilqaadir uu sameeyo kale iyo anigii iyo adiguba qayb ka mid ahayd Cali, in ay procedureka ay bartaan sida dadka loo maalo. Waayo fundraisingku waa cilmi la barto, feedback waa cilmi la barto. Processkaasi in maaragtay ay wasaaraddu ay u furto meel kamida, oo waayo baahidu way soo socotaa, waxyaabo badan baa dhici kara, sida dhulgariir baa dhici kara, roobab waaweyn baa dhici kara. Marka fundraisingku iyo feedbacku waa cilmiyo la barto ay dowladdu u baahan tahay inay ka faa'iidayso dadkii khibradda lahaa si hadhowto looga maali karo. Maanta accountkan aan furnay, Cabdulqaadirna wuu ogyahay, waxaa ku jiray dad ajaaniba, Soomaali, reer Jabuuti, nuuc kastay lahaayeen. Marka hataa haddii la ballaariyo, waxaa la heli karaa in organizationno badan ay ku caawin karaan, laakiin marka dambe feedback ay kaa waayaan, hadeeta dee mar labaad kuma noqon kartid. Marka waxay u baahan tahay in ay wasaaraddu ballaarato oo ay samayso workshopyo ama Seminaaro lagu baranayo fundraisingka iyo sida loo guro iyo sida loo soo celiyo feedback.
Cabdulqaadir, waxa weeyaan qurba joogta inta badan maaragtay waxaa la isweydiiyaa maaragtay haddii ay cududooda midayn lahaayeen oo de maaragtay iyagoo dhinac iska dhigaya fikirkoogan iyo maaragtay aragtidan kala duwan, dalkooga wax weyn bay ka bedeli lahaayeen. Arrinkaa maxaad ka odhanaysaa?
Waa arrin jira. Haddii aad u fiirsatid waddooyinka politically, socially, economically meelo dhaadheer gaadhay, waxay leeyihin wax la yidhaahdo friends of waddankaasi oo waddan walba ku nool yihiin. Misaal, Falastiniintu waxay leeyihin Friends of Palestine oo dhulka joogaan oo activity waaweyn bay qabtaan. Waddan walba waxa u jooga diaspora oo dalkoogii dhista. Marka haddii loo eego anak ahaan, Jabuuti ahaan, hal shay baan odhan lahaa oo xitaa haddaan ku siiyo comparison Soomaalida oo kale, misaal, Soomaalidu diaspora ahaan $1.8 billion ayay waddanka ku gashaan.
A month.
A year.
A year.
$1.8 billion. Economiga Jabuuti oo 2.2 weeyaan. Markaasi maaliyan haddaan loo eego in term of charity, in term of funds oo dadku ay ku caawinayaan family support, waxay kale lacagaha u bixiyaan in term of moogtahay project from the UN oo kale. Marka waxani oo dhan waa la qaban karayaa. Ee ta ugu horeyso ee muhiim waxa weeyaan unity is power. Dadka reer Jabuutiga ee ku nool Ingiriiska dhexdiisa, kii Manchester isbuu diray, kii Bristol isbuu diray, wax yar iyo wax badan ha ahaatee. Birmingham labaa loo kala jiray, anaka ka mid ah waxaan u dirnay wiilashani, kuwo kalena waxay u direen dad kale. Marka waxa weeyaan dadkiiba xoogaa kala jajaban. Waxaa muhiima inaan laga fikiro, insha Allah, hadduu Ilaahayna awoodana siiyo, inaa laysku dayo inaa moogtahay qacmaha laisqabsado, sida Carabtu idhahdaan "Alitixaadu quwa", oo wax laisla raadsado. Libaaxu moogtahay ma ogaarsado kelikeli, moogtahay shan shan iyo lix ayay ku ogaarsadaan, soo maaha? Anaku waan wax ku ogaarsanaa, waxaan ku qabsanaa anaka mujtamaca oo kelikeli iska dhaafaa.
Dulle saawa Cabdulqaadir ba soo jeeda. Adigu maxaa sababay baa is leedahay kala qaybsanaashan dhex taallaa? Sidee baanu u midoobi karnaa annaga oo maaragtay kala ra'yi duwan inaynu wada shaqayn karno, kala aragti duwan inaynu wax wada qabsan karno, dalkeennii iyo dadkeennina aan hore u marin karno?
Waxa ugu horreeya horta lagu kala jabsan yahay waxa weeye kolley waa iska siyaasadun weeyaan, mucaarad iyo muxaafadun bay noqonaysaa. Marka dadka inta badan ee waddanka jooga ama qurbaha joogina, muhiimaddu waxa weeye qofku markuu noloshiisa halkan qabsado ayuu ka fikiri karaa maaragta waxa wanaagsan ee dadkii u wanaagsan, isagoona u eegaynin mucaarad iyo muxaafidba. Waayo iminka actionkan yar aan samaynay dee waa wax dadkii ka dhexeeya oo siyaasadna ahayn, muxaafidna ahayn, mucaaradna ahayn. Marka sida kala haati ee lagu mudoobay waxa weeye war baahidii localka ahayd ee dhulkii jirtay wax ka tar. Laakiin hadday qaataan ama harka shirka ugu horeysa ay fadhiistaan rag maaragtay ajaandalihi, ajaandahoogii unbay marka hadhowto dee ku buuxinayaan oo odhanayaan waxaa soo dhiibay muxaafadkii ama waxaa soo dhiibay mucaaradkii. Taasina dadkii hoose ee kalaaskii hoose ee bulshada waxba uma tarayso. Marka iminka intan yar annagu aan ururinay maanta dad bay qiiro gelisay ama dadkii la siiyey dee way ka ooheysiisay oo waxay filanayn bay ahayd.
Waxbay ka bedishay.
Marka wax noloshoodii wax badan bay ka bedeshay. Marka emotionkoogii baabaad arkaysaaba oo iyagoo ooyayo oonan dee ciidiina ay soo dhowdahay, COVID-19 uu ku jiro, roobab ay dhul dadka qayb ka mida dad ka dhintay. Marka intan yari oo waxba ahayn oo xagga markaan xisaab la dhigo Ingiriiska 3000 iyo waxoogaa ay noqonaysay ayaa ilaa 18 qof ilaa 19 reer dee wax u qabatay. Marka haddii lix laga dhigi lahaana noloshu waa sidaa. Marka dadka waa la samaystaa, hadduu mucaarad yahay iyo hadduu muxaafid yahayba. Waxaan kula talin lahaa war dadka grassrootka jooga samaysta oo wax u qabta. Marka kadib ayay ahaanaysaa noloshu inay hore u socoto. Laakiin halkan adoo jooga oo nolosha adiga waxba ka bedelin, haddana haddaa divisionkii un la wado, dee dadkii hoose ee grassrootka ee hoose ayaa dhimanaya.
Waan gartay. Cabdulqaadir, gabagabadii maxaa tale aad maaragtay soo jeedin lahayd?
Waxaan odhan lahaa walaalaheen daawanaya videogani, hal shay ka fikira. Yurub waxaa lagaga hadlaa 200 oo luqadood. Carabaha waxaa lagaga hadlaa wax 50 luqadood gaadhin. Laakiinse Yurub maxaa horumar gaarsiiyey? Waxay ka midaysan yihiin wixii ayaga ka dhexeeya oo ah horumarkooga. Marka walaalaha reer Jabuutiga nasiib u yeeshay inay daawadaan recordingani, ka fikira sidii waddankii dadkeenii aan ka imanay wax loogu qaban lahaa. Asalaamu calaykum.
Dulle, adiguna maxaad ku daraysaa?
Ani waxaan kusoo gabagabayn lahaa waxa weyn, waxna waxa qabata dowladda, waxna waa initiative ka yimaada qofka bini'aadanka oo damiirkiisu kiciyo. Marka wax badan oo dowladda maaragtay ay qaban karaynin oo aniga ama adigu qaban karaysid baa jira. Taas ha u daynin in aad maaragtay dowladdu ay qabatay, adigu qabo. Sidaan annagoo maanta aan damiirkaygu noo kiciyey oon dadkii wax ugu qabanay, adigoo dar Ilaahay muhiimadda siinaya in maalinta yoomalqiyaame miisaankaaga wax kugu darsamo.
Hadda khadka waxaa ku jira Cali Muumin oo jooga dalka Jabuuti, kana mid ah maaragtay dhalinyarada iyagu maaragtay isxilqaamay ee soo kormeeray dadka walaalahooda ee dhibaatadu ka soo gaadhay roobabkii dalka ka da'ay, dabadeedna u soo bandhigay dadka qurba joogta ee walaalahooda amba dalkii jooga ee waxaysto say u taakuleeyaan dadkan walaalaheena ee dhiban. Cali, bal waxaad noo sharaxdaa maaragtay lacagihii dadka walaalaheena ee qurba joogta ay ku soo gaadhsiiyeen, qaabkii aad maaragtay u gaadhsiiseen dadkii walaalaheena dhibanaa, bal noo sharax.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Qaabkan u gaadhsiinay waxa weeyaan, horta markii hore liisas iyo taswiirahoogii iyo say wax ugu dhaceen ayaan soo wada maaragtay qornay. Liiskii markaa aan soo qornay iyo taswiirihii aan kasoo qaadnay macal actkii meesha ka dhacay, dadku waxay ka koobnaayeen Belbelede waa meel weyn, waxay kasoo bilaamayeen Bikaduus ilamaa iyo waxay soo dhex marayeen Hodan, haddana waxay soo dhex marayeen waa luuqa biyaha. Waxaan sheegnay daadka waxyeeleeyey luuqaasi siduu usoo socdo, qaraawilkuu soo mariyey, wuxuu ku dambeynayey Dooraale iyo xagga ka gelay. Dadkii tiradii baa nagu yarayd aan wax siiya samaysa soo sameyn laga yidhi. Tiradii markiina loo sameeyey ayaan la kacno, dadkii ugu darnaa iyo wixii ay ka dhinteen wax ayaan ka dhignay tiradii oo nagu yaray. Sidii buu maaragtay ayaan kusoo dirnay dadkii magacdoodii aan ku qornay meesha iyo taswiirihii aan ka qaadnay, wixii oo dhan liiskii aan dirnay. Liiskii baana loo soo jawaabay, sidaa baana loogu keenay lacagtii. Lacagtii nin walba waanu qaybinay, kuwii dhimashada ahayd si loo kala darnaa. Dhimashadii waxaan samaynay maaragtay qiimaan u samaynay, kuwii aqalkuun ka baaba'ayna qiimaan u samaynay. Ilaahay mahadida, Ilaahay uu nagu hagaajiyo, uu nagu ilhaamiyey, si fiican bay noogu dhacday. Dadkii baan u yeedhnay, raashinkii iyaan u wada waxaynay, raashin yaan lacagtii baan kala qaybnay. In waxaan ka dhignay raashin, in lacagnimo, sidii baan ugu wada waxaynay, waan siinay.
Kolka Caliyow, bal ka waran markii aad dadkaasi walaalaheena dhiban aad gaadhsiiseen lacagta, shucuurtoodii ka waran, shucuurtoodii see buu ahaa?
Wallaahi shucuurtoodii farxad ayaa ka socotay iyo duco, waxayna u ducaynayeen dadkii walaalahooda soo xasuustay ee qurbaha joogay iyo dadkii walaalahooda ugu yeedhay ee sida wanaagga u gaadhsiiyey. Wallaahi dadka waad ooyeysaba, dadkii laga dhintoo kaliya farxad weyn bay ku noqotay. Wixii aan siinay waxayba kala weynaatay waxay dowladuhu u qabanayeen ayay kala weynaatay. Duco ayay noo soo direen, xitaa maaragtay taswiiro ayaan ka qaadnay ama video oon soo dirnay, inaad aragteen in kale mooyaan, dumarkii oo duceynayo, waayeeladii sidii loo kala darnaa, lacagtii oon siinayno ayaan xitaa kasoo duubnay. Duco shucuurta ka dhacaysa meesha, annagiibaa farxad naxdin baktinayba.
Waan gartay. Dabcan waxaa tihiin maaragtay ciyaartooygii hore oo isxil saaray maaragtay si aad U kormeeshaan oo soo ogaataan dhibaatooyinka dadka walaalahooda haysta, dabadeedna aad ugu soo bandhigtaan dadkan kale walaalahooda ee wax haysta. Kolka qurbaha ka sokow, dalka gudaheega dadka baamusharada, dadka maaragtay xilalka haya, dadka wax maad ka heshaan oo maaragtay wax may idinku deeqaan aad u gaadhsiisaan dadka dhiban ee walaalaheena?
Saddex goor ayaan qabanay wax. Mar waxaan qabanay ciyaalka, ayaan idhaa anshax xumada ha laga gaaro oo waxaa lagala qabto sidai anshax xumo u haleelin. Kubad baan u samaynay, championnat baan samaynay. Championatgii waxaan ka dhignay 16 club ayaan ka dhignay. Championnat kalena waan garab qabnay oo guulka ahaa. Guulkiina waxaan ka dhignay sideed club iyo sideed ayaan ka dhignay 16. Sidii buu Ilaahay loogu dhameeyey. Wallahi wax caawimaada oon sheegno, cotisation annagu aan urursanaynay ayaa ugu horreysay, iyo wasaaradda isboortka oo teeniigiina siisay dareyska. Ilaahay haddii laga boqo, wax kaloo wax qabaale ma jiro intaan qabanay. Mar horoon championnat aan qabanay, Xayaabley ilaa Bikaduus aan u qabanay. Marka qulaata ayuu maaragtay Allah siiyey ninka la yidhaaho miisaankayga Cawaale, saddex nin ayaan ku samaynay. Markii nin baa ugu weyneyd wax hagaaga oo noo yimaado oo dadka gaadhsiino. Awalka hore waxaan u samayn jirnay nadaafadda oo kale. Iminka quartier quartier baan ku bilaabaynay. Quartierga baan maanta nadaafadda waxayna horreynay, waxaan u yeedhinay kamera, waxaa oo dhan annaga uma naga baxayn. Marka hore ururkan waxaan u samaysanay cotisation baan dhexdeeda isku qornay. Ninkii shaqeeyo waxaan Jabuuti dhexdeeda 1000 faran, ninkii aan shaqaynina 500. Xitaa hadduu 500 waayana, caawimaada ummadda dadka mudaafadda ka gurayo ha ahaadaan ilmo. Markaas nin iyo shaquu leeyahay, adduunka nin bilaa shaqaa ma jirto. Ta kale waxaan kuu soo dhaafay, ururkan iminka wuxuu jiraa 3 sano iyo 8 bilood. 3daa sano iyo 8daa bilood laba championnat iyo gudaafad nadaafadda oon ka shaqayn jirnay, quartierda kolba quartierda xidhinay, lacagteedaa yareen urursanayno ayaan ku howlgelaynay, kunkaa farana ururayno. Raggaa dibadda joogo walaalaheena, wallaahi iyaguna si fiican bay sameeyeen. Cotisation baan nin walba ka qaadnaa, waddan kastaba waa la joogaa. Etoobiya waxaan naga joogo labo, Jabuuti waxaan ku joognaa dhowr iyo 20. Dibaddiina waxaa noogu jira rag ilaa waddan kasta way joogaan, sida ninka Duule, Ilaahay siiyo, niisoo tegey bilowgii. Inigana waan liisoo wada duceynayey. Wax fiican baad qabateen. Arrin kastoo la qabanayana waxaa ugu horeyso aaminaada dadka walaalihii iyo ninka wax u soo quuray waa nin nin ka tegey. Dadku waxay idhahaan nin waa nin maaragtay isagu uu maaragtay xil saaray, ninna waa nin waxaa la laba nin baa la yidhahaa ninka kaa bariyey reer kaloo walaalkii. Si fiican baad samayseen, inigana waan idiin soo duceynayey, imikana waan nii duceynaynaa. Ilaahay aa niga jaasiyo meeshaad ka soo saarteen, Ilaahay aa niigu bedelo qiimo kasii badan.
Marxaba Cali Muumin, aad iyo aad baad u mahadsan tahay warbixinta maaragtay kooban ee naga siisa maaragtay qaabka aad u shaqaysaan iyo maaragtay saaad wax u maaraysaan. Waan kaaga mahad celinaya, Cali.
Adaa mudan.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, daawadayaal. Waxaa intaa noogu eg barnaamijkii aynu kaga hadlaynay waxqabadka. Barnaamijkan waxaa igala qayb galay Cabdulqaadir Muuse Diiriye iyo Maxamuud Cumar Dulle. Intaynu dib u kulmi doonno, anigoo Cali Casowa waxaan idin leeyahay saas iyo nabadgelyo.